Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 20-ka bisha Juun, waxaa sanad kasta dunida laga xusaa maalinta caalamiga ah ee qaxootiga adduunka, waxaana dalalka laga weyneeyo ka mid ah Soomaaliya. Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxa ay ka mid tahay meelaha looga dabaaldegay, waxaana ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jubbaland, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah iyo madaxda hay-adaha ka howlgala deegaanka. Munaasabadda ayaa intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay dhibaatooyinka xilligan haysto qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa iyo sida ay uga gudbi karaan.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan waxaan ugu baaqaynaa midnimadooda iyo soomaalinimadooda iyo diintooda iyo dhaqankooda suuban inay cuskadaan si ay qaxootiga uga baxaan.
Kaayad ahaan DRC xafladdan anagaa maanta agaasinay, anagoo la kaashanayno hay-adaha kale oo halkan Jubbaland ka jiro, ay ka mid tahay Mercy Corps, ARC, UNHCR, SIF, Intersom, CARE iyo Commission oo GRA ka mid tahay oo u xil saaran hay-adaha la shaqeeyo. Dhammaanteen waxaan u taagannahay markaa inaan bulshadu u adeegno, maadaama dowlad ay jirto, dowladdiina maaragtay garab ay u baahan tahay. Hay-adaha waxay u taagan yihiin dowladdii inay garab siiyaan oo bulshadii dhinac walbo maaragtay laga kaalmeeyo.
Waxaan mar walba garab taagannahay oo aan garab u nahay qaxootiga caam ahaan adduunka oo dhan, kuwa Soomaaliya, kuwa Jubbaland, dhammaan, ama ha ahaadaan kuwa barakacay ama ha ahaadaan qaxooti ku soo noqonaya dalkoodii. Waanaan soo dhaweynaynaa dibad iyo gudaba meeshay ka imaanayaan. Wasalaam.
Waxaan rajaynaynaa inaan ka baxno baryada iyo baahida iyo tuugsiga. Qorshaha dowladdana waa diyaar, dadku inay shaqaystaan bay dowladdu ku talinaysaa.
Dowladda Jubbaland, maadaama madaxweyne ku-xigeenku nala joogo, waad maqasheena u maleeyaa xarooyinka qaxootiga in maalin hore Kenya ay ku dhawaaqday in la xiri rabo. Hadday dhacdo in la xiro oo albaabada la iskugu soo laabo, dadkaa waa dad Soomaaliyeed, waddan kalena ma laha, waddankooda waa kan hadda aan joogno. Intooda badan dadka qaxootiga jooga markii la tirakoobo waxay u badan yihiin dadka ka imaada Jubbaland. Marka dowladda waxaa loo baahay inay dadka diyaar u noqoto, goobihii la dejin lahaa ee diyaar oo la noqoto. Hadday lacala dhacdo, hadday waxyaabo kale kasoo baxaan oo isbeddel badan imaadana, kulley wixii xog waa la heli doonaa. Arrimaha dhulka sidoo kale dowladda inay maaragtay taageero badan naga siiso, oo inta badan dhul waa in loo helo, dadkan iskama imaan karo. Horaanna waan ka wada hadalno dowladda oo wada hadal badan uu u bilaabay dowladda iyo hay-adaha oo maamulka xaggiisa. Marka waxaan leenahay Together We Heal, Learn and Shine waxay u baahan tahay force badan, forcekaasna cidda keliya oo hirgelin karta waa dowladda.
Gunaanudkii xafladda, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo soo xiray ayaa ku dheeraaday ka hadalka shaqooyinka ay hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR ka wado gudaha Soomaaliya, gaar ahaan ismaamulka Jubbaland.
Annaga dowlad goboleedka Jubbaland xil weyn baan iska saarnay qaxootiga soo noqonayo inaan nabadgelyo ka shaqeyno, dadkayga dib dambe u qaxin. Xil weyn baan iska saarnay kuwa gudaha kusoo barakacaya inaan soo dhaweyno. Waxaan ku deeqnay wax kastoo adeeg ah iyo waxbarashada inaan gacan ka geysano. Waxaa xusid mudan maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, wuxuu qalabka fogaan aragga ah shir kula galay madaxda ugu sarreysa hay-adda qaxootiga UNHCR. Waxaa laga wada hadlayeyna waxay ahayd sida loo maarayn lahaa, xal loogu heli lahaa dadka qaxootiga oo soo noqonayo, maadaama dowladdaanu dariska nahokiyo muddo dheer aan ugu mahad celinayno dadkaa martigelisay ay bilihii dambe olola ugu jirtay inay dadkaa dib ugu soo noqdaan. Marka in shaqadii la qaybsado oo hay-adaha caalamka oo arrintaa ku lugta lehne.
Oo walaalkan hadda Cabdirashiid uu nagala joogo, Danish Refugee Council, ayaga waa ku lug leeyihiin, ay ayaguna gacan ka geystaan dib u dejintii dadka.
Madaxweyne ku-xigeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay in ka maamul ahaan ay hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah intuba siinayaan bay-addii ay ku shaqayn lahaayeen, isla markaana nabadgelyadooda sugi doonaan.
Annaga waxaan ballan qaadaynaa dhinaca iyaga Jubbaland, annagoo isku duuban, annaga iyo shacabka iyagaba, inaan halkudhiggaa meel marino, dadkan gacmo furan ku soo dhaweyno, deegaankii ay degi lahaayeenoo wax looga qaban lahaa astayno, waxbarashadii gacan ka geysanno, ammaankoodii aan gacan ka geysanno, annagoo aanu midna kala jeclayn. Dhammaan waa idiin mahad celinayaa. Xafladdan intaasaan ku xiranayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaaliya ayaa kaalmaha hore waxa ay kaga jirtaa dadyowga ugu badan ee qaxootiga ah, waxaana qoysas fara badan oo ka qaxay dagaaladii sokeeye ee dhacay ay ku sugan yihiin daafaha caalamka, haba ugu badnaatee waddamada deriska ah sida xerada Dhadhaab ee dalka Kenya oo ay ku nool yihiin inta ugu badan. Waxaana xusid mudan in dhowaan dowladda Kenya ay horaantii sanadkan sheegtay inay xirayso xeradaasi. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.